Asalaamu calaykum. Kusoo dhawaada, mudanayaal iyo marweyn, muuqaalkeena maanta qaybtiisii labaad ee aan ku sharxi doono buugga 48-da Xeer ee Awoodda. Waa buug aad muhiim u ah oo faa'iido badan leh, waxaana lagu tarjumay dhowr luuqadood. Aniga midka aan haysta ama aan isticmaalo waa Carabig, laakiin waxaan u beddelaa afka hooyo. Taasna waxaan ku bixiyaa waqti aad u badan, waayo waxay u baahan tahay khulaasayn iyo tafaasiilis. Haddaba yaan ku mashquulinayna ee aan u galna muuqaalka. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Xeerka lixaad waxa uu ku leeyahay: iltafit ilayka alandaar biayi thaman. Aragga dadka isku soo jeedi oo tooshashka isku dar, kana dhex muuqa dadka. Waxyaabuhu waxaa lagu qadaraa muuqaalkooda. Qof ma jiro danaynayo oo waqtiga isaga luminayo wuxuusan arkayn. Ha noqon qof nakiro ah oo aan la aqoon dadka dhexdooda, si ay dadku isaga kaa indho tirin. Muuji naftaadu oo ka socnow dadka kale. Isku shid oo isku soo jeedi aragga dadka, adigoo muujinayo maqaamkaada iyo awooddaada amaba waxyaalada aad ku fiican tahay, si aadan ugu dhex dhumin oo aad ugu dhex miilmin kuwa xishooda ee la hilmaamay ee hirarku aaseen. Isku soo jeedi amaba soo jiido dadka dareenkooda, adigoo markaa u samaynaya naftaada suurad aan la hilmaamayn amaba keenaysa dood. Samee wax dadka ay kugu xasuustaan, kaana yeelaysa qof ustuuri ah, kana soocan dadka caadiga ah. Maxaa yeelay shuhradu nooc walbo ay ahaato ayada ayaa keenaysa oo soo jiidan satwada ama awoodda. Sidaas darteed waxaa qasab ah in aad barato sidii aad u soo dumi lahayd soo jiidashada dareenka dadka, sida uu u soo jiito isbaagu birta. Marka koowaad, ku xir sumcadaadu iyo magacaadu qaslo ama arrin kaa soocaysa dadka kale oo lagaga dhex aqoonsanayo. Waxa muuqda ku xukun qaado, wixii aan muuqan macno ma leh. Arrin kasta intiisa muuqata ayaa lagu xukumaa. Ha isku lurin wixii mugdi ku jira ama madmadow kaaga sugan yahay. Wixii indho arkayaan ayaa ilka gooyaan. Ka dhig naftaada mid higil bixinaysa. Heebadka iyo fulaygu hore ayaa ay isaga huleeliye. Xeerka toddobaad: istafid min juhuudi alaakhariin walaakin ixtafid linafsika bitaqdiir. Ka faa'iidayso dadka kale dadaalkooda iyo waxqabadkooda, maamuusta iyo qadarintana adiga la har. Aniga tan kuma raacsani oo way qaldan tahay oo sax maahan, laakiin qaab kale ayaa inooga faa'iidaysani karnaa. U dhaaf oo u daa dadka kale ha ku bixiyeen dadaalkooda, adiguna hel oo la har qadarinta iyo maamuusta adigoon wax fara dhaqaajin. Taasna waxay kaa yeeli qof waxyaabo badan oo aan la rumaysani karin awooda. Haddaad aaminsan tahay muhiimadda in ay tahay inaad adiga qabatid shaqo walbo, ogow ma awoodid inaad wax weyn xaqiijisid oo aad guul ka gaartid waxyaabo badan, waayo waqtigu waa shay qaali ah, noloshuna waa ay gaaban tahay. Waxaana kugu dhici tii ku dhacday Balboa iyo Tesla iyo kuwo kale oo badan. Raadi kuwa ku fiican xirfadaha aad rabtid, kadib shaqaalaysii, ayaga ayaa kuu qabanaya. Kana yeel magacaadu mid ka sarreeya magacooda. Saas ayaad ku noqon qof caqli badan. Ku alaabayso dadka kale, abaalkana hano adigu. U adeegso xikmadda, aqoonta iyo awoodda shaqo ee dadka danahaaga. Tani keliya kuma baajinayso tamar iyo waqti qiimo badan, balse waxa ay sidoo kale ku siinaysaa dheef weyn. Gabagabadana adeegayaashaada waa la ilaawi, adigana waa lagu xasuusnaan. Weligaa naftaada ha u samayn wax ay dadka kale kuu samayn karaan. Xeerka sideedaad: istadrij alaakhariina lificli maa turiid. Dadka ku qasab wixii aad rabtid samayntiisa. Marka aad dadka kale ka dhigto kuwa sameeya waxa aad rabto, adiga ayaa gacanta ku hayo. Marka aad dadka kale ka dhigto kuwa sameeya waxa aad rabto, adiga ayaa gacanta ku haya oo maamulo. Waxaa kuu wanaagsan inaad ku kadisid ama ku degtid kuwa kaasoo horjeeda ee cadowgaada ah in ay ku yimaadaan iyagoo ka tagaya ama ka tanaasulaya qorshayaashooda u gaarka ah. Waa inaad had iyo jeer isweydiisaa sababta aadan wax u maamulin, inkastoo aad go'aansatay xalinta dhibaatooyinka iyo inaad ka adkaato kuwa kaasoo horjeeda. Maxaadse had iyo jeer isu aragtaa inkasta oo aad go'aansatay in aad ku jirto hab difaac oo aanad qaadaynin hindise ama kala hormarid? Runtu waxa ay tahay in ficilada ugu waxtarka badan ay yihiin isxakamaynta, iska fogeynta naftaada, soo jiidashada kuwa kaasoo horjeeda, iyo daawashada iyaga oo galaya ama ku dhacaya dabinadii aad u diyaarisay. Sababtoo ah doonistaadu waa inay ujeedadaadu tahay awoodda iyo xukun joogto ah ee ma aha guul degdeg ah. Kolka aad dadka ku dirqiso in ay howlgalaan, waxa aad tahay midka maamulka gacanta ku haya. Kuwa kugu lidka ah in aad hanata aad ayaa ay u habboon tahay. Qorshahaadana ka tirtir oo qadka ku hano dheef ashqaraar leh, kadibna ka takhallus, adiga ayaa hayaa ee. Xeerka sagaalaad: intasir biafcaalik walaysa bikalaamik. Ku guulayso ficilkaaga iyo afcaashaada ee ha ku guulaysanin ereyadaada. Guulaha degdega ah ee aad u malaynayso inaad dood ku gaartay, xaqiiqdii waa guul nacasnimo ah. Ciilka iyo cuqdada aad ka tegaysa way ka miisaan badan tahay itaalkooda iyo jiritaankooda. Isbeddel kasta oo daqiiqad ku yimaada ra'yiga dadka kale, adoon oran oo ku hadlin hal kelmad, soo bandhig oo muuji keliya, hana sharxin. Dhibaatadu.
Ma aha in aad isku daydo in aad qancisid kuwa ka sarreeya fikradahaada, laakiin taas dhammaanteen waxaynu u malaynaynaa inaan nahay sayidada adduunka fikradaha iyo caqligalnimada. Sidaas darteed waa inaad ka taxadirtaa oo baro inaad caddayso saxnaanta fikradahaaga siyaabo dadban. Dunida awoodda waa inaad barataa saamaynta fog ee ficiladaadu ku leeyihiin dadka kale. Dhibaatada waxaa weeyaan isku dayga aad isku dayaysa inaad caddayso fikradaada ama ka guulaysato kuwa kula doodaya ayaa ah inaadan ugu dambayn garanayn saamaynta ay yeelan doonto cidda kula doodayso. Waxaa laga yaabaa inay si isluubaysan kugu heshiiyeen oo kaaga aamusaan, laakiin waxay kaaga caroonayaan gudaha naftooda oo cuqdad ayay kuu qaadayaan. Waxaana laga yaabaa in aad ku hadashay wax ama eray dhaawacaya iyaga adoon si ula kac ah u oran. Waayo erayadu waxay leeyihiin karti iyo awood khiyaano ah oo ay dadku u fasiran karaan sida ay jecel yihiin iyo meelaha ay ku liitaan. Awoodda soo jeedinta dhabta ah ayaa waxay ka timaadaa in qofka kaa soo horjeeda aanu difaac ka gelin oo uu noqdo mid u dhaga nuglaada in uu wax kaa dhaadhiciyo. Inaad ka yeeshid dadka kuwa indhahooda ku arka waxa aad u qasdaysid ayaa inta badan ka fiican inaad la doodid. Guusha ficil ku doon, ha ku raadin dood. Guul kasta oo aad u malaynayso in aad ku heshay dood waa mid ismoodsiis ah. Tiiraanyada iyo jirada ku wada waa ay ka xoog badan tahay kana dheer tahay wax kasta oo ay aragtiyii beddesho. Dadka kale oo dhani in ficilkaagu kusoo hirtaan oo kugu raacaan ayaa suurtagal ah adiga oo aan weed oran. Intaas ayuu ku egyahay muuqaalkeena maanta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Tan iyo kulanti dambe.